Dhinacaas iyo Khaatumo maxaa ka cusub?
Khaatumo State waxaa ka cusub in madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye looga yeeray magaalada Muqdisho, kadibna halkaas uu wadahadal ku yeelan doono wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninka la yihahdo. Waxyaabaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu yeertay ninkaasi waxaa leeyahay waxaa ka mid ah in kumilanka maamulka Puntland iyo dowladiisa asaga uu hogaamiyey ee SSC Khaatumo inay isku dhex milmeen. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegeen in lala xoreeyey deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, lagala xoreeyey nimanka leera Somaliland. Arrintaa marka way hirgashay, hadda dhulkii way haystaan. Waxaa marka ay dowladda federaalka uga fadhiyaan ayaga inay helaan aqoonsi rasmi ah. Sidaas daraaddeed dowladduna waxay ku xirtay shuruud adag in marka hore Garowe iyo Laascaanood ay noqdaan laba maamul oo kale madax banaan, halkaasna dowladdu waxay kaga baahdaan ciidamada ay ku sugan Puntland gudaheeda, SC gudaheeda Puntland kasoo jeeda, inay ka baxaan ay ku laabtaan deegaanadooda. Dowladda federaalka Soomaaliyana ciidamo ay u daabusho dhanka iyo gobolka Sool si markaas iskaga difaacaan ciidamada Somaliland markii ay weerar kusoo qaadaan. Arrintaas ayaa lagala wada hadlay, laakiin waxaa la yidhi arrinta ugu muhiimsan ee lagaa rabo waxaa waaye xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo waxaa isku dhex milan oo aad marna leedihiin waxaan xildhibaanihi wasiir ku leenahay Puntland, marna leedihiin islama soconay, waan kala soconaa, oo garaadadii iyo idinka laidinkala saari laayahay. Waxaa la rabaa hal weji inaad ku imaadaan, maamul madax banaan oo Garowe iyo Laascaanood kala madax banaan inaad yeelataan ayaan rabnaa, waan idin aqoonsanayna, maamul buuxaan idin siinayna, mandatekiisa uu dhan yahay. Sidaas daraaddeed Cabdiqaadir Firdhiye waxaa loo malaynaa isbuucyo soo socdo inuu tegi doono magaalada Muqdisho. Weliba waxaa loo sheegay in shir walba oo maamul goboleedyada ay yeelan doonaan, budgetka maamul goboleed ay heli doonaan, wax walba oo maamul goboleed ay markaas helaan inay si toos u heli doonaan, haddii shir dibadda ay tahay iyo haddii mid gudaha tahayba si toos uga looga qayb gelin doono.
Waayahay, waxaan ognahay reer Laascaanood ama goboladaas SSC in ay madaxweyne ku-xigeen ka yihiin Puntland, wasiiro ku leeyihiin, xildhibaano ku leeyihiin. Sidoo kaletana Somaliland guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland uu weli yahay nin deegaanadaas kasoo jeeda, wasiirana ay ku leeyihiin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaas marka la fiiriyo reer Laascaanood meesha ay taagan yihiin iyo waxa ay raadinayaan iyo dalabkan dowladda markii la isu fiiriyo, xaggee iyaga danta ugu jirtaa?
Ayaga markii si loo fiiriyo reer SSC labada dhinacba way rabaan. Marka si loo fiiriyo Somaliland horta ma rabaan oo way kala dhamaadeen. Somaliland kuma sheegi karta reer SSC Khaatumo, laakiin waxay rabaan maamulka Puntland inay iska xumeeyaan ma rabaan. Waxay leeyihin dad noo soo halgamay, dhiigga noo shubay. Dowladda federaalk Soomaaliya inay iska xumeeyaan ma rabaan. Waxay leeyihiin waa dowladdii mandate 2 sana na siisay, haddana aqoonsi rasmi ah kaga fadhino. Marka reer Khaatumo waxay isku rabaan inay Puntland iyo isku wadaan iyo dowladda federaalk Soomaaliya, mana isku wadmayaan. Waxaan isugu wadmayn waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo tegay meesha la Garowe, wuxuu rabay inuu Laascaano tago. Cabdiqaadir Firdhiye u diiday. Wuxuu yidhi hadda adoo mucaarada anaga noo imaado, waxaa ka dhici kara dowladda federaalk Soomaaliya anaga inaan kala guurno ayaa ka dhacaysa meeshaas, marka ha noo imaanin, meelahaada kasii bax. Saasoo ku laabtay Farmaajo. Marka Firdhiye wuxuu dareensan yahay dowladda federaalk Soomaaliya inuu ka rabo aqoonsi rasmi ah, qaabka wax u wadana waa qaab ee dowladda ku xiray. Laakiin shacabka reer Puntland iyo garaadada SSC waxay aaminsan yihiin inaan Puntland lagu abaaldhici karin oo ay yihiin dad usoo gurmaday, dhiigoodana u shubay, naftoodana u huray. Marka labadaas arrin ay isku dhinac socoto, Cabdiqaadir Firdhiye rabo in dowlad si toos loogu xirmo, Puntland laga dhamaado, iyo garaadada SSC Khaatumo iyo shacabka isku xiran oo dhahaya war anaga Puntland kuma abaaldhici karno, dowladda federaalk Soomaaliya waxba nagama gelin, waxay rabtaa ha samayso ama hana aqoonsato ama yana aqoonsanin. Arrimahaas isku dhinac socdo. Marka waxaan dhihi lahaa hal weji dowladda ha loogu tago, SSC Khaatumo iyo garaadada iyo madaxweynaha isla socdo oo go-aan rasmiya qaatay dowladda ha u tagaana, dowladdan mandate toosa ha ka helaan aan dhihi lahay. Maamuladan Puntland iyo Somaliland haddana uma hayaan, deegaanadooda ha difaacdaan.
Waayahay, ugu dambeyntii ma noqon karaa shirqool siyaasadeed marka la fiiriyo? Saan wada ognahay Puntland dagaalka qeyb weyn bay ka ahayd, ciidamo fara badan oo deegaanada Puntland ka yimid baa dagaalka qeyb ka ahaa. Haddii la dhaho war ciidankooda iyo dadkooda iyo wixii reer Puntland gees isooga mara oo ha isu soo haraan dadka Khaatumo beseta, arrintaasi miyayna noqonaynin in dagaalkii Muuse Bixi loo fudeydiyey oo hadduu dagaal soo qaado uu awood halkaa ka heli karo ama awooddii la dhimay ee reer SSC ay ku dagaalamayeen?
De Muuse Bixi in hadda dowladda federaalk Soomaaliya maxaa dana ugu jirta in la isweydiiye waayo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Muuse Bixi way kala guureen. Sababta u kala guureen waxay tahay heshiiskan oo hadda Etoobiya u saxiixay waa mid dowladnimada Soomaaliya wax u dhimayo. Midda kale, SSC Khaatumo markay calanka Soomaaliya ka taagaysay, dowladdu waatay taageertay, Ay siisay aqoonsi 2 sano mandate ayagu ay codsadeen weliba. Marka dowladdu ayadaa u baahan SSC, waxay ugu baahan tahay in goboladan waqooyi ee mar walba sheeganayo goosadka inay qayb kamida dowladda hoos tagaan, dowladda dan ugu jirtaa. Haddii markaas Xasan Sheekh Maxamuud oo fahmi waayo oo markaasi oo yidhaahdo Muuse Biixi aan u shirqoolaya, dee taas ceebaa ka imaanayso, Soomaalinimadana dhibaato a soo gaarayso, oo waxaa waaye wixii goonigosadkia sii weynaanayo, dagaalkan uu sii weynaan karaa. Laakiin sida saxda ah waxay tahay in Xasan Maxamuud uusan Somaliland wax xiriir la lahayn oona u wanaagsanayn, danna ugu jirin in SSC Khaatumo maamul madax banaan oo rasmi laga dhigo, dowladda federaalka Soomaaliya dan ugu jirtaa si looga hortago Muuse Biixi shirqooladiisa. Laakiin Muuse la soo dhaweysana oo Etoobiya gacmaha u geliyay dhulkii hadda uu hayay, taasi suuragal ma noqonayso, dowladnimada Soomaaliyana kuma soconaysaan dhihi karaa.
Waayahay, marka aan fiirino ugu dambeyntii dhinacaas aan aadno dowladda Soomaaliya, Ethiopia, warar waxaa jira sheegaya inay dowladda Soomaaliya doonayso in ay culays dhinaca dhaqaalaha saarto oo ganacsiyada iyo waxyaabaha kala dhexeeya dowladda Ethiopia ay joojiso, Muqdisho, Addis Ababa waxyaabaha kala dhexeeya. Arrimahaas iyaga maxaa ugu waaweyn, maxaase ugu dambeeyay?
Si marka loo fiiriyo, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojin doonto waxyaaba badan oo ganacsi ah oo ay ka mid tahay qaadka Etoobiya la keeno. 2 maalin ayaa si toosa loo keenaa qaadkaasi. Waxay kale sheegeen in markaasi la joojin doono shirkadaha duulimaadka ah. Madaxweynaha Soomaaliya uu amray in si step step loo joojiyo, marba qayb la joojiyo. Marka in xiriirka loo si step step loogu siibo Etoobiya ayuu madaxweynaha soo jeediyey. Midda ugu horeysa laga bilaabi doonana waa qaadka. Taas hadday hirgasho, wax badan ayaa markaasi dhaqaalaha burbur ku keeni kara dowladda Etoobiya, waana arrin u wanaagsan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Haddii marka arrintaas ay hirgasho waa guul, hadday hirgeli weysana waxaa la dhihi karaa dee madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay oo guul darro ayay ka noqotay. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas inay ku socoto dowladda, ay xiriirka u jarto, duulimaadyada diyaaradaha la joojiyo, qaadka la joojiyo, isu socodka labada dhinacba si toosa loo kala joojiyo ayaa wanaagsan, ninkii la yidhahda Shino.
Waayahay, dhinacaas iyo aan aadno Somaliland oo maanta iyadana magaalada Burco la sheegay in niman dhakhaatiira lagu waxyeeleeyey. Bal arrimaha iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland waxaa jirtay in laba nin oo Faransiisa lagu dilay magaalada Burco, kadib markii ay ayaga ay u shaqeynayeen hay-ad la yirahda Gateway oo halkaasi ka howlgalaysay. Kadibna hay-adani labada nin ay kasoo baxeen gaari ay wateen, kasoo degeen, kadibna ay aadeen xero ciidan oo ku taala magaalada Burco. Markay xerada galeen, niman baa waardiye ahaay. Xeradan waa xero military oo ciidamo ay ku xaraysan yihiin. Ninkii waardiye ahaa marka wuxuu arkay nimankan oo meesha soo galay oo weliba ganjeelka kasoo gudbay ee bilaabay inay wax duubaan. Sidaas daraaddeed waan ka shakiyo yiri, rasaasta ayuu ku bilaabay. Markii nimanka wax duuba ay arkeen oo niman ajaaniban ay yihiin, labadii ninba halkaasuu ku dilay. Marka ninkii askarigahana waa la xiray oo waxaa la yidhi qaladaa gashay, nimankii inaa hubisay ahayd, inaa disho ma ahayn. Marka wax uu horey u yaqaanayna ma ahayn oo arrinta uu ku baraarugay. Ugu dambeyntii marka askarigii waa la xiray, labadina meesha meydka laga qaaday. Waxaa marka amar degdeg kasoo baxay hay-adaha NGOska ama UN-ka ka shaqeeya gudaha Somaliland. Waxaa la isugu yeeray xarunta weyn ee magaalada Hargeysa inay isugu imaadaan, hadday jiraan Borama, hadday jiraan Burco, hadday kaliya jiraan Ceerigaabo iyo meelo kale. Dhammaantood waxaa loogu baaqay inay magaalada Hargeysa isugu yimaadaan, kadibna ay kasoo baxaan oo hay-adaha dhan si markaasi suuragal inaysan noqon karin in hay-adihii la laayo oo hadda laba qof laga dilay, si aan kuwo kale loo sii laaynin, si deg deg ah in looga soo baxay amar lagu siiyey hay-adaha dhammaantood. Arrintaasna waxay dhawro jab ku tahay Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisa hay-ado gargaar oo aada u fara badan gudihiisa ay ka shaqeyn jireen, weliba nabad ay ku qabeen oo dagaal toosa uusan ka jirin, maadaama dagaalka Shabaab iyo qaraxyada iyo dhibaatadaas aysan ka jirin gudaha Somaliland, Shino.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan ku eegeynay qodobadaasi kala duwanaa ee la xiriiray dhinacyada Soomaalida. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniyo saaxiibkay Gooni oo idinla nabadgeliyo.